Akhriyay 100 mar oo istikfaar ah, 200, 300, ilaa aan ka geeyay 1000. Waxay ila ahayd inaan akhrinayo muddo dhan hal saac, balse waxaan ku akhriyay, ayay tiri, rubi saac. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ee ku xiran janalkeena iyo walaalaha cusub ee nagu soo biiri doono, soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Kumullahu kheyr booqashada aadna soo booqateen, like-na noo saara insha Allah fiidiyooga. Dhammaan muraadkeena iyo muraadka muslimiintaba Allaha sahlo, gafkeena iyo geerideena Ilaahay ma kulmiyo. Qof kasta meeshuu ka ooman yahay Allaha ka oontiro, muraadkeena oo macsi lahayna Allahna siiyo, yaa Rabbi ya Raxmaan, aamiin. Allah subxaanahu watacaala ayado Qur-aan wuxuu ku leeyahay: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana qafaara yursili samaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara maa lakum laa tarjuuna lilaahi waqaara waqad khalaqakum adwaara. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: barya aanu idin ajiibayaay, toobadkeena waan idinka toobad aqbalayaaye. Marka istikfaarta iyo toobadkeenka iyo ducada rabbigeena aan ku dadaalno, kheyrka meel kasta iyo jiho kasta oo naga jirana aan u dadaalno oo aan u sacyino biidni raxmaan. Nafteena kheyrka aan ku taban taabino. Nafta in la qasbay rabtaa, nafta shaydaan ayaa la xiriiro, shaydaankana waxyaabaha xun ayuu markasta kuu qurxinayaa. Marka waxaan nafteydii naftiina idinkula dardaarmaya kheyrka Allah biidni raxmaan. Maantana qisaskeena ayaan u gudagalaynaa oo istikfaarta ka hadlayay, hadduu Ilaah yiraahdo. Walaalaha qaaliga ah ee markasta na sharfo na qiimeeyana aada iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Jasaakum Allahu kheyr ayaa idin leeyahay. Qisada ugu horeysa maanta waxaa ka sheekeynayso waa gabar. Gabadhan waxay tiri: waxaa la iga xaday moobeelkaygii, moobeelkaasoo iilahay xusuus fara badan oo yaraanteenii, ilmanimadeenii iyo farxadeenii iyo sawiro iyo dukumentiyo qiimo badan ay iigu jireen. Markii taleefonka la iga xaday, waxay tiri, ma aanan haysanin wax qarashoo taleefon kale kusoo gato. Walaashay ayaa waxay iska kaysiisay, ayay dhahday, mid qarbaana, laakiin aanan ku qanacsanayn. Anigii, waxay tiri, waxaan dareemayay cidlo cidlo, firaaq, maadaama taleefonkii aan isku mashquulin jiray oo xasuusyo badan iigu jireen uu iga maqnaay muddo bil iyo bar ah uu iga maqnaay. Mar ayaan waxaa iri, dhahday, aabahay uu ii sheegay istikfaarta in wax kasta lagu helo. Istikfaarta waan tijaabinaya ayaan dhehe, dhahday, laakiin culays ayaa kore oo maba tijaabinin, ayay dhahday, waan isaga mashquulay. Maalmaha kamid ayaa waxaa imtixaan galaysay walaashay. Walaashay waxay igu tiri: imtixaan ayaan maanta leeyahay ee hurdada iga kici. Marka waxay tiri, si aan hurdada uga kiciyo waxaan bilaabay inaan isku mashquuliyo istikfaarta oo aan akhriyo. 100 maraan akhriyay, 200 oo maraan akhriyay, 300 oo mar, 400 oo mar, ilaa aan 1000 ka geeyay, ayay dhahday. Kadib waxay tiri, walaashaydii waqtigeedii ayaa la gaaray, waana kiciyey. Anigana meeshaas waa ku istikfaarsaday oo istikfaarta waxaan u bilaabay, ayay dhahday, si aysan hurdo iila tagin oo aan walaashay u kiciyo. Walaashay waa kiciyey, imtixaankii ayay aaday, ayay leedahay gabadhan. Imtixaankii markay aaday oo imtixaanka soo gabagabeysay ayaa waxaa soo siisay, ayay dhahday, taleefon sadiiqadeeda ama saaxiibteeda. Waxayna tiri: ugey walaashaadii taleefonka laga xaday, aniga taleefon kale ayaan helay, marka walaashaa taleefonkan iga geey, ayay dhahday. Walaashay taleefonkii ayay soo qaaday, wayna ii keentay oo waxay tiri: waxaa kuusoo dhiibtay saaxiibtay taleefonkan. Waxay tiri, waa malaysan waaye oo waan u qaadan waayey, sababtoo ah, waxay tiri, taleefonkii aan bil iyo bar la-ay meesha aan ka keeno ayaa Ilaahay wuxuu iigu soo dhiibay walaashay saaxiibadeeda. Sababtaasna waxay ku sugnaatay, ayay dhahday, istikfaartii. Istikfaartaas, waxay dhahday, waxaan akhrinayay muddo rubi saac oo 15 daqiiqe, balse markii akhrinayay culeyska ee ugu haysay, waxay dhahday, waxaan u maleynaya inaan hal saac dhan akhrinayo, balse wanaaga iyo faa'iidada aan ka helay marka arkay istikfaarta iyo siduu Ilaahay iigu abaalguday, waxay dhahday, istikfaarta aad iyo aad ayaan nafteyda iyo naftiina iyo naf walba ugula dardaarmayaa in istikfaarta aan badino. Faa'iidada istikfaarta laga helaayana, maxay tiri, wax lasoo koobi kara ma aha. Alxamdulilah. Waxay leedahay gabadhan, waxaan ka qoomameynayaa inaan istikfaarta kadib dhacay oo bil iyo bar ka hor haddaan istikfaarsan lahay aan ka horba taleefonkaas aan heli lahay, ayay leedahay. Waxayna tiri, waxaan idin leeyahay istikfaarta u degdega, wax kasta oo aa u baahan tihiin waa ku helaysiin. Aad ayaan idinkugu dhiirigelinayaa, ay dhahday, inaad istikfaarsatiin. Hana isdhihina 1000 iyo 2000 oo istikfaar ee waxba kuuma tarayso, balse niyadaadu waa inay khaalis tahay oo Ilaahay adan wax u shariig yeelin.
Aadna ku kalsoonta Allah subxaanahu watacaala, wax kasteentana asaga ayaa kun fayakuun ka dhigi kara. Qisadeena kale ee istikfaarta ku saabsan waxaa ka sheekeynayso waa gabar. Waxa ay leedahay: waxaan gaaray da'dii 25 jirka. Waxaan ka cabsaday, ayay dhahday, inaan waayo guur iyo qof isoo doonto oo i guursado, maadaama da'deydii ay kor socoto. Muddo 4 sano ayaa Allah subxaanahu watacaala waxaan ka baryayay guur, guur kheyr qaba. Muddadaas 4ta sano ase wax Ilaahay guura iguma arsaaqin oo waxaa iska dhineed, ayay dhahday, qadarta. Kadib waxaan arkay, ayay dhahday, qisas fara badan oo ka hadlayo istikfaarta. Waxaa kaleento ogaaday, ayay dhahday, istikfaarta in owlaad lagu helo, owlaadana ay ka imaato bilowgeeda hore guur. Marka waxay dhahday, haddaan istikfaarsado waxaan yaqiinsaday, ayay dhahday, in aan heli doono guur kheyr qabo, kadib ay owlaada imaaneyso. Kadib waxaan bilaabay, ayay dhahday, istikfaartii. Markii aan waday muddo bilooyin yar ah, Ilaahay waxa uu isiiyey, ayay dhahday, guur xalaala, owlaad kheyr qabta ayuu Ilaahay igu arsaaqay. Allah subxaanahu watacaala ayaaba qur-aankiisii nagu leh: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana qafaara yursil isamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Marka Allah subxaanahu watacaala markaan u istikfaarsano oo u toobadkeeno, wuxuuna siinayaa owlaadii, wuxuuna siinayaa caafimaadkii, wuxuuna siinayaa irsaaqadii, wuxuuna siinayaa beerihii ayaa noo dhalayo oo noo yacni noo baxaayo, webiyadii ayaa noo soo burqamayo, xoolihii ayaa noo dararayo. Marka Ilaahay nimcadiisoo dhan ayaa korkeena ahaanaysa markaan istikfaarta badino. Marka istikfaarta aan badino, toobadkeenka Allah aan u toobadkeenayna aan badino, ducada aan badino, markasteentana aan isku soo duceyna. Muslimiinta meel kasta ay joogaanna Allaha quweeyo, Allaha guuleeyo. Marka maanta fideogeen intaas ayaan kusoo gaabinaynaa oo qisaska ah, labadaas qiso ayaan kusoo gaabsanaynaa biidni raxmaan. Wixii qiso ay haysiin insha Allah waa ila soo wadaagi doontiin. Aada iyo aada u mahadsantihiin daawashadiina, jasaakum Allahu khayr. Ilaahay waxaan ka baryaynaa gafkeena iyo geerideena inuusan kulminin. Dhammaanteena caafimaad taama Allahana siiyo, inta naga xanuunsan Allaha noo caafiyo, inta owlaad la-aan owlaada baari Allah siiyo, saalixiin oo caafiyina dhabta Allah usoo wada saaro biidni raxmaan oo ku indha dogsadaan. Intii maxanaa culeys iyo deymo ay haysatan, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa uga baryaynaa culeysyada iyo deymaha iyo kurbadaba Ilaahay inuu naga dulqaado meel kastoo aan joogno, faraj kheyr qabana uu noo furo. Inta xabsiyada ku jirta xabsiyada Allah kasoo deeyo, inta culeysyo adduun iyo dhibaatooyin kale iyo mashaakil adduun ma dhammaaday oo yacni u haystan, Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka dulqaado. Yaa Rabbi yaa Raxmaan, aamiin. Dhammaanteena muraadkeena, muraadka muslimiinta oo macsileen Allahna siiyo, meel dhowna Allahna sii, Allah naga sii. Ina maca alcusri yusran, culeys walbeento fudeed ayaa ka dambeynaya. Allabariga, ducada, istikfaarta, xowqalada, intaas iyo saliga nabiga aan badino biidni raxmaan. Nafteyda iyo naftiinaba waxaan ula dardaarmaya kheyrka Ilaahay iyo wanaaga, Alla ka cabsiga, salaada biidni raxmaan. Allaha nagu guulay kheyrka, Allaha quluubteen Allaha ku xasiliya kheyrka. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على طاعتك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على طاعتك. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا الاتباع. اللهم أرنا الباطل باطلا وارزقنا الاجتناب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إن شاء الله أنكو وصلنا نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد. Ducadanan aaminsana insha Allah, anna iisoo duceeya, idinkana waa idiin soo duceynaya. Walaalaha qaaliga oo kheyrka ku midownay oo kheyrka jecel, biidni raxmaan Allah na quweeyo xaqa, kelimada xaqa Allah nagu quweeyo insha Allah. Kalimatu tawxiid Allah nagu mideeyo, kalimatu tawxiid Allah ka dhigo kelmadeena ugu dambeysa afkeena, laa ilaaha ila Allah Allah ka dhigo insha Allah. Gafkeena iyo geerideena Ilaahay ma kulmiyo, kheyrkana Allahna waafajiyo markasta iyo meel kastoo aan joogno. Allahuma salli wasalim wabaarik calaa nabiyina Maxamed. Insha Allah video inaa like saartin waa rajeynaya, walaalaha kalena usii share gareysay. Qof kastoo usii share gareysan ajarkiisa soo laga nusqaaminin ayaa ajarkiisa la wadaagi doontaa biidni raxmaan. Gambaleelkana ku xirta YouTube-ka insha Allah si aadan u heshaan fiidiyoyada kheyrka ah u noqotaan dadka ugu horeeyo biidni raxmaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.